Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ilo Qosol iyo Soomaali Kartoon. Waxaad la socodsiin doontaa anigoo walaashin Falastiin Amiir. Steve waa nin u dhashay wadanka Maraykanka. Waxuu baraha bulshadu isticmaasho ku faafiyey sawir murugale oo ay ku weeliso ayadiis oo meyd ah, isaga oo markaasi ku faraxsan inuu dhexli doono lacagta ayadiis akoon kaga tagtay, taasoo cadadkeedu dhan yahay 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Nasiib wanaag, farxadda Steve muddo badan ma sii jirin, sababtoo ah waxa uu aaskii ayadiis kadib ogaaday in guud ahaan lacagtaasi ay goor hore bixisay oo ay ugu tabarucaaday ururka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo kaalmada dadka baahan ee ku nool adduunka dacaladiisa. Dhacdada ugu qosolka iyo yaabka badan ee uu Steve la kulmay ayaa waxay ahayd inuu helo warqad qolka dhex taalo oo ay qortay ayadiis ka hor inta aysan geeriyoonin. Waxa ayna ku bilowday fariinteeda: "Aygaygii yar Steve, waxa aan kaaga tegay usha la cuskado oo awowga uu lahaa iyo ilkahayga macbalka ah ee ku jira khasnada. Waxaan rajaynayaa in labada lugood kaa baaba'aan, ilkahana kaa dhacaan si aad uga faa'iidaysato qalabkaas. Hadda la wareeg alaabtaas muhiimka ah."